Evening to be able to come together after such hard work on this campaign to celebrate Ilhan's win. So my name is David. I've had the privilege of chairing Ilhan's campaign this last year, as well as the first race for State House.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan kulligaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo ay tahay abaalmarin dadka oo Ilhaan Cumar maanta kursigay fadhido gaarsiiyey. Ugu horeyn mahadsanid dhammaantiini. Magacayga waa Deeqa Shabeelle, waxaan ka mid ahay dadka oo taageeraha Ilhaan. Waxaan rabay meeshaan inaan aad iyo aad igu mahadceliyo eedooyinkeen, adeeraheen, walaalaheen oo aad iyo aad u dadaalay inay Ilhaan maanta darajada i gaartay. Ilaahay ka soko, idinkan waxaa ka mid ahaadeen, qayb weyn baad ka qaadateen oo xoog baad ka qaadateen. Waana ka warqabtiin Ilhaan kursigaan cayaar muu kusoo fadhiisan. Waxay ahayd howl badan oo shaqo ah oo dadaal badan, hurdo la'aan, nasasho la'aan, cunto la'aan. Idinkana waad la wadeen howsha. Haddaa xataa albaab aad garaacin, telefoon unba dad u wici jirteen, aad dhihi jirteen gabadheena taageera. Haddiina telefoon aad qabsana, lacag baad ku dhaqaalayseen oo wax siiseen. Haddaana intaas dhan aad qaban weyseen, duco baad ugu sii darteen.
Dadka dagaalkii dheeraa galay ee ama Amerikaan Soomaaliga ah ama Amerikaanka ah ayaan u hambalyaynayaa. Dantii ay lahaayeen wakhti badanna way ku dhumiyeen. Waxay ku dhumiyeen oo kaleeto mataqaanaa dhaqaalay ku dhumiyeen, waxay ku dhumiyeen shaqooyin aad u tiro badan ayay ku dhumiyeen. Waa u hambalyaynayaa gabadha Ilhaanna. Yacni runtii iyada na waxaan u hambalyaynayaa jidka dheer ay soo qaaday oo isla markiiba garanaysaa ku najaxday. Iyadana waa guul kaleeto waay.
Waxaan ahaa campaignka Seward area 2910. Walaashayna waa ku faraxsanaa inay soo baxdo, because aniga waxaan ku jiraa dadka xanuunsan oo diabetic-ka qabo. Kaarkayga caafimaadka Trump oo u dhaaranayay. Marka ilaa ii soo baxdaan more happy.
Ilhaan guulaysato waa gallad Ilaah, guul bay u soo hoyisay gayigeenna dhammaan, Muslin iyo madow, Soomaali gedigeed, gebil intay wadaagaan dunida guud ahaan, farxad bay la goohayaan gees walbaba. Runtii mar labaad waan u hambalyeynaya walaashii. Hadalkuma sii dheeraanayo, dad badan baa fadhiya raba inay wax hadlaan. Marka ducaha lagu kabo insha Allah. Ilhaan uma baahna hadal, uma baahna wax kale, ducadiinay u baahan tahay insha Allah. Wixii soo dhicisana iyadaa meesha noo fadhida, wax kastaan u baahna insha Allah. Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.
Waxaan rabaa inaan sii wadno. Ilhaan waxay aaday Kongareeska 2 sano ka bacdi, haddana way soo noqonaysaa inaan meeshii ka sii wadno. Haddii aad ma aqaan aad fiirsateen Ilhaan documentary-ga laga suubshay, halkaas waxaa ka arki kartaan intii dhib aan marnay, waayo meel waxaan ku noolnahay wadan magaalo waxaan deganahay qaboob ah. Haddaa aragteen hooyada baxaysa, aabbaha baxaya, walaalka baxaya, walaasha baxaysa, adeerka baxaya, guryaha garaacayo, ku socda barafkii aa ogeedeenoo Minnesota, taas waxaa keentay jaceylka u qabnay Ilhaan. Taas waxaa keentay inaan ognahay inay ahayd qof isku keen karta Soomaali iyo ajaanibi meel kastaba dadka jooga. Marka sidaa awgeed waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa gaarnay guul, alxamdulilah.
Habeen wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadkii nagala soo qayb galay xafladaniita aan ugu talagalnay in aan ugu mahad celino dadkii walaalaheen oo halganka weyn nala soo galay. Taariikhdaanayti aan dhignay waxay keliya ku suurta gashay in idinka daraadiin dad badan aana garab istaagay, nala soo halgamay waqti dheer. Waxaan rabaa kulligiin inaan idiin mahad celiyo. Guushaanayti maanta aniga guushayda ma aha, idinka oo dhanaa iska leh. Magaca aniga aan wato magacayga ma aha, waa magaciina. Kursiga aniga aan ku fadhiisanayo kursigayga ma aha, waa kursigiina.
Waxaan rajaynayaa in aanan noqon dadkii caawa ay iskugu kala dambeyso. Inaad ogaatiin, aniga waxba iima suurtagelaya haddaa idinka i garab soconina. Waxaan rajaynayaa in isbeddelka aan rabno in aan suubino aad noqotiin dadkii na garab istaagsanaay oo noo fududeeyo in isbeddelkaasayti uu noo hirgalo. Gabadha haddaad hadlaysay, walaashay, waxay tiri sida Soomaalida iyo Muslimiinta loo arko isbeddel weyn aa ka dhacayo. Dad badanaa jiro annaga aragtideena keliya maanta laba gabdhood Muslimiin ah aa Congress u socoto keliyo dhaawac weyn ay u geysanayso, intaas keliya ku naxaayo, laakiin naxdintooda annaga faraxay noo tahay. Sababtaasayti waxa waaye, waqti badan annaga oo citizen ah, annaga oo taxpayers ah, annaga oo waddankaanayti ciyaal ku dhalnay, ciyaal ku korsanayno, markas waxaana loola dhaqmaayay in aanan dadka la mid ahayn. Marka hadda waxaan fursad u helaynaa in ciyaalkeena keliya aanan tusaale u noqonin, laakiin dadka waddankan ku nool oo dhan ciyaalkooda aan tusaale u noqono. Wax qosol yar haddaan idiin sheego, maanta gabaraa waxay ii soo dirtay laba sawir ay suubisay oo laba kaarar oo familkeeda ay u diraysay. Labada kaarar waxay ahaayeen Christmas cards oo ay ugu talagashay holidayda in oo familkooda ay u didirto. Labada kaar anaa ku sawiran iyo decorationkii Christmaska. So ciddaasaytii sanadkaanayti Christmas cardka ay helayaan waa Christmas card oo gabar Muslimad eh oo qabaar ku dadaboolan ay ku sawiran tahay. Marka intaasaytii waxay ku tusinaysaa in annaga dadka aan iska dhex aragno, in dadkana ay u fududaato inay dareemaan in iyaga aan ka mid nahay. Ciyaaladeena yaryar waxaa laga yaabaa in maanta ay arkaan Amy Klobuchar oo kaleeto oo senatarad ah, oo ay dhahaan Amy oo kaleetaan rabaa inaan noqdo. Qof problem u arkaya intaas ma leh. Marka waxaan rabnaa annagana dadka inay arkaan Ilhaan oo dhahaan, iyagoo Muslin ahayn, iyagoo oo Soomaali ahayn, Ilhaan oo kaleetaan rabaa inaan noqdo. Taas waxay fursad u suubinaysaa ciyaalkeenii in aynan midibta koor dareemin, inaynan dareemin dadka kaleeto inay ka duwan yihiin, inaynan dareemin in loola dhaqmo si gooni ah. Annaga sidii ciyaalkeena ay dad kaleeto u fiirsadaan oo u dhahaan qofkaasoo kaleeto camal inaan noqdaan rabaa, oo shaqooyinka kaleetana ay uga dhex arkaan, annagana shaqooyin kaleeto kasta inaan ka dhex muuqanno sida dadka ay u dhahaan dadkaasoo kaleetaan rabaa inaan noqono. Marka alxamdulilah, saan haddaad u dhahay oo kaleeto, guushaanayta guusheyda ma aha, idinkaa iska leh. Waxaan aan ku faraxsanahay in aan sanadkaanayti sanad oo ay aad u adag tahay soo ah in annaga aan nahay dad geesi ah, dad kalsooni isku qabo, dad aaminsan in wax ay soo dhacsan karaan, dad haddii ay halgan diyaar u noqdaan halgankaasayti meel fiican inay uga soo horaan jecel. Marka aniga waxaan ku dadaalayaa in aan teyda ka soo baxo, idinkana waxaan idinka baryayaa oo aan idinka sugayaa in duco iyo qalbi furan iyo walaaltinimo aa ii garab istaagtiin. Marka waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Assalamu alaikum, and I'm very happy to hear Ilhan's voice every time. I get emotional. I cry every time she says something because it's true. Ilhan, you're a blessing in disguise. You represent so much. Such a petite person carrying such a title is heavy. One of the titles my sister Ilhan, or Congresswoman-elect Ilhan Omar, holds is being the first refugee to ever be elected in Congress. That is a huge thing for us. And so I have my brother Mohammed Ma'alin, if you could come.
He will explain what organization that he's part of. He is an advocate for refugees, people that we were a long time ago, but we still don't forget. So please welcome Mohammed Ma'alim with us.
Assalamu alaikum, how are you guys doing? Hello all. My name is Mohammed Maalim. I'm the founder of a company called Epimonia. What we do is we take recycled life jackets that refugees have worn on their journey to Greece, and we make them into bracelets, and 50% of the profits are supporting the refugees here in the U.S. I just want to say, first of all, congratulate to Ilhan Omar for being so inspiration to so many generations. You have taught the values and told so many generations that the sky is the limits. For me as a former refugee from Somalia, I have similar stories as you, you know, it's an incredible being an advocate for refugee. So on behalf of our company, we would like to present you a gift, a small gift, and very impactful bracelet, which is a recycled life jacket. You can wear this bracelet.
You have one on.
I have one on me, and just shows the courage, the value of what you're doing in Congress. And it's a memory. This is just a way to remember and stay roots, stay true to yourself in Congress and so many challenges that you're facing. Hopefully, you can break that. And once again, thank you so much. And yeah, I'm speechless right now. It's being next to Ilhan Omar. So once again, thank you so much. Thank you.
There you go. Where's our picture?
Thank you.
It's pretty neat. Don't do the refugee something organization anymore?
Oh, the Dream Refugee, right?
Yeah.
Yeah, so that was inactive with so much. So I created this during my senior year in St. Thomas. Alhamdulillah, it take off. So we have so many collaboration with like Love Your Melon, the beanies. That's in the future, we will collaborate with the Life Jacket. So,
Go down now?